Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta waa Isniin. Papers-ka waxaa laga hadlaa actionka weekend iyo kulamada la ciyaara, natiijooyinka horyaalka, bandhiga ciyaartooyda ay sameeyeen. Waxaa marka hore ka bilaabanaa sheekada gudaha Ingiriiska. Ruben Amorim wuxuu dhahay kooxdeeda waa tii ugu xumeed ee taariikhda Manchester United la arka bandhiga ay dhexda kaga jiraan. Haddii aysan kooxda wax iska qaban, wuxuu leeyahay, dabcan meeshaan ceebta kasoo socoto aniga xitaa waa isalfan doontaa uu ka dhawaajiyo. Wuxuu raali gareeyay taageerayaasha Manchester United kulankii Old Trafford usoo daawasho tageen. Wuxuu raali gareeyay maamulka haliyadii gudaha garoonka imaadeen, sababto ee waxay ciyaarta ka hor kusoo aaday xilligii geeridii Master Law, ninkii u ciyaari jiray Manchester United, Denis Law, geeridiisii loo baroor diiqay ahayd. Marka wuxuu leeyahay ninka odaga ahay Ruben Amorim, ayadoo la wada joogo ayaan waxaan sameynay bandhigii ugu xumaa ee liitay, lama aqbali karo, ka dhawaajiyay. Marka papers-ka Ingiriiska waxaa haysta macalinka Manchester United oo qirta kooxdiis inay tahay tii ugu xumeed, laakiin waxaa leeyahay dabcan maalin kasta inuu dhaho bandhigan waa xun yahay iyo saanaan ma shaqaynayso. Sidoo kale xitaa macalinka wuxuu ku qarabaxay Rashford. Wuxuu dhahay ma laga yaabo Rashford inaa soo celishoodo, si kasta oo ay kooxda ugu xunto inoogu xunto dheh, anaa laga rabaa mas'uuliyadda inaa ciyaartooyda isku aadiy is canaanano, xaaladda aan ka baxna. Laakiin wuxuu dhahay kooxdan koox ma aha shaksi tabaysuu dhahay. Still marka Rashford ku dhagan yahay, sabab uu kusoo laabanaya ma jirto. Si kastoo macalinka frustration u yahay ama uu xanaaqsan yahay, meelo ku gamba kara malahan. Guuldaradii Brighton waxaa waa diirka ka dhigtay Manchester United, xaaladeeda aaday usii xumaanaysaa, to be serious. Marka papers-ka Manchester United issue waxay leeyihiin dabcan xaaladda United ay ku jirto tala faraha waa ka baxday. Macalinkan waxaa waa siduu u malaynaya bahasha ma aha. Maalinna waxaa waaye wuxuu koox weyn ka badinaa, maalin koox yaraa ka badinayso, maalin bareeju galaa. Asiga dhanba si uu u dhaqaaqu la-ay. Xaaladda hadda uu ku jiro waa mid tala faraha ka baxday. Asigana wuxuu leeyahay bandhigeena aadka u liito wax la aqbali kara maa, waa nagala badi karaa, laakiin wuxuu leeyahay waa inaan sidan wax ka bedelnaa, ceeb weynaan dhexda kaga jirnaa, Ruben Amorim uu leeyahay. Waxaa kaloo papers-ka Ingiriis ka muuqdo Pep Guardiola oo maqsuudka ee kooxiisa bandhiga ay sameysay, guusha Ipswich Town ay ka heleen, Phil Foden iyo Haaland iyo De Bruyne iyo kulli ciyaartooydiisa oo dabcan hadda guusha bilaabeen ama bandhiga joogtayna. Wuxuu leeyahay let's keep fighting, dadaalka aan wadnu leeyahay, kadib waxbaa noo hirgeli doona. Marka Pepna asigana waa maqsuud kooxdiisii lix gool ku badisay, waa ka warqabnaa. Nottingham Forest ayaga xitaa high flying waa guule shala gaareen, waxay dabcan joogaan kaalinta labaad, ayaga Arsenal isku dhibce ah. Caawa Monday Night Chelsea miiska noo saaran oo u baxeysa kooxda Wolves, oo waajib ay ku tahay Maresca kooxdiisa inay guuleystaan, sababtoo baryahan shanta kulan ugu dambe Chelsea ma aysan badin. Hadday caawa badin waayeen, waxaa xaaladda waxaa waa gambaleelka usii yeera, kulamo adagna kusoo fool leeyihiin. Sheekooyinkaas guuda papers-ka saaran iyo barordiiqdii shalay Manchester ee ka dhacday oo dabcan Denis Law iyo familkiis lagu tacsiinaya. Qodobada gossipka iyo sheekooyin kale aan soo qaadano iyo sidoo kale match preview kulan ku aadan Chelsea Wolves aan isla eegana caawa ee 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Haddii aan fiirno qodobka ugu weyn gossipkan, wuxuu yahay Man City rabta inay soo qaataan Douglas Luiz oo 26 jira, kaasoo Juventus la joogo, ama ay kusoo qaadan doonaan. Juventus waxay ku cadaadinayaan kooxda Man City in ciyaaryahankan waajib looga dhigo markuu xilli ciyaareedka soo ilaa toos inay u iibsadaan. Luizna hadda ka hor Europe waxaa keentay Man City, dukumentiga baasaboorka waxaas ugu ciyaari lahaa work permit, warqadii ogolaanshaha shaqadu waaye, Aston Villa markaas siiyeen, kadibna u kala kacdo noqday. Hadda marka inuu kusoo laabtaa laga yaaba garoonka Itixaad, sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League ayaa wadaxaajood toos kula jiraan Vinicius iyo wakiiladiisa, waxayna ciyaaryahankan u sheegeen inay ka dhigi doonaan adduunyada kan ugu lacagta badan 24 jirkan haddii uu aqbalo inuu imaado Sacuudi Pro League. Xitaa mid kamid a mas'uuliyiinta Sacuudi Pro League maamul wuxuu leeyahay a matter of time, ma dheera waqti aan keenu leeyahay Vinicius, sida shabakada ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea, daawadayaasha qiimaha badan, ee difaacooda lagu magacaabo Trevoh Chalobah, kaasoo ay Crystal Palace kasoo ceshteen, waxaa la leeyahay 40 milyan oo lacagta poundka ay ku rabaan haddii uu xagaaga toos u baxayo, sida hadda shabakada canka ee The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxaa lale ciyaaraankooda 22 jirka Cesare Casadei, asigana wuxuu aqbal ninkaasi Talyaaniga inuu aado kooxda Lazio ayuu ku biirayaa, sida Sky Sport Italia ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeyb ka ee Antony ayaa kooxda Manchester United macsalaamiyey guuldaradii Brighton uu ku macsalaamiyay 24 jirkan, wuxuuna ku biiray kooxda Real Betis ayuu dabcan maanta gelinka dambe ku biira amaha ku qaateen, sida Fabrizio Romano xaqiijinayo. Dhinaca kale, macalinkii hore ee kooxda Manchester United Erik ten Hag oo bagamunda hadda wuxuu qabanaya kooxda Borussia Dortmund, asigoo bedeli doona si u badantay macal Nuri Sahin. Waa haddii Borussia Dortmund xaaladda ku xun tahay kulanka xiga ee Talaadada wajahayaan Bologna Champions League laga badiyo, Nuri Sahin waa ku daayay, sida journalista canka ee Florian Plettenberg oo Sky Sport German la shaqeeya uu daabacayo. Dhinaca kale, Man United iyo Chelsea waxay ku tartamayaan wiilka Dortmund u ciyaaro lagu magacaabo ayraada, wiilka FC Dortmund ka tirsan lagu magacaabo Jamie Gittens oo 20 jir oo garbaha ka duulo, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid waxaa la sheegay inay ka quusteen helista Alphonso Davies, kaasoo FC Bayern Munich inuu qandaraas kordhin u sameeyo. Waa 24 jir garabka bidix ee difaaca ka ciyaaro, sida shabakad AS ee daabaceyso. Qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka Lloyd Kelly oo 26 jira, Newcastle u ciyaaro. Difaacan waxaa le, daawadayaal, kooxda Juventus ee hadda qaadanayso, sida Gianluca Di Marzio uu soo daabacayo. Sheekooyinkaas gudaha Ingiriiska ugu waaweyn oo dabcan Beberis ku xadhna soo qaadanayna. Bal markaana soo qaadano kulanka tonight u dhexeeya Chelsea iyo sidoo kale dabcan Wolves oo 11-ka habeenimo ama caawa 5 saac bilaaban doona xilliga Geeska Africa. Maresca kooxdiisa akhbaaraadka waxaa leesaan ka warqabna Palmer iyo Enzo iyo xidiyo kala duwanaa tababarkii ugu dambeeyay Jimcadii aanan sameyn, laakiin inay ciyaari karaan in kale macalinka go-aan ka gaari doono. Xitaa uu ku jiro waa Enzo, Levi Colwill, Cole Palmer iyo Romeo Lavia. Tababarkii ugu dambeeyay way seegeen. Cole Palmerna asna shakiya ku jira inuu ciyaari karo. Matheus Cunha ayaa dabcan asigana waxaa la shakiya ku jira, maadaama uu yara hargabsan yahay ama dura uu hayo, haddii uu Wolves u ciyaari karo. Shaxda macquulka dhanka Chelsea waxaa gooshu qaban doona Sanchez. Difaacyada waxay noqon doonaa Chalobah, Colwill, Cucurella iyo James, Enzo, Caicedo sida u badantay, Palmer, Sancho, Madueke iyo Jackson. Wolves waxaa gooshu qaban doona Sa, Bueno iyo ninka lagu magacaabo Agbadou iyo Doherty iskaashan doonaa, halka Samedi, Ait-Nouri labada garbood noqon doonaan, Andre iyo Gomes, Kudus, Cunha iyo Larson noqon doonaan. Kulankaana shabakadu iskoo waxay ku saadaalinaysaa kooxda Blues in 3 gool 1 ay ku badin doonto. Shanta kulan ee ugu dambeysay aysan Premier League badinna meeshaas ay kusoo ileen doonaan, sida ay saadaasha ay tahay. Daawadayaal, waxyaabaha ka dhexeeya labadan waxaa qayb ka ah markii isugu dambeysay bishii Agosto garoonka Munich Stadium lagu ciyaaray, Chelsea waxay ku badiyeen 6-2 ay ku badiyeen. Markaas waxay soo idlayeen Blues saddex kulan oo isku xigto oo laga badinayay, oo labadan kooxood micnaha iska hor imaadkooda laga hadlaa. Dhinaca kaleetana xilli ciyaareedka horan waxaa le Chelsea 4 gool iyo 2 gool darro waxay kala kulmeen kooxda Wolves ayagoo garoonkooda joogaan. Haddii ay caawa guuleystaan, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay Wolves oo laba kulan oo isku xigta garoonka Chelsea horyaalka soo booqanaya ee guuleysanaya tan iyo Febraayo 1964-tii. Dhinaca kale, Chelsea shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League guul ma aysan gaarin, saddex barbaro iyo laba guul darra ku dhacday, halka shantii kulan ee ka horeysan ee kooxdan guuleysteen. Chelsea garoonkooda ku dhiban yihiin, sababtoo 43% dhibcaha xilli ciyaareedkan ay heleen garoonkooda ku heleen, taasoo ay ka dhigan tahay 37 dhibcood haystaan, 16 ka mid a garoonkooda ku qaateen. Waa dhibcaha ugu yar ee waxaa le marxalad noocan oo kale horyaalka markii la joogo ee garoonkooda ku qaataan. Sidoo kale xilli ciyaareedkan garoonkooda hal kulan keliya clean sheet shabaqooda ilaashteen intii ay ku ciyaareen. Sidoo kale tan waxaa le kooxda Blues waxaa diiwaan gashan intuu Enzo Maresca hogaaminaya waxay ka mid yihiin kooxaha dabcan dhibcaha ugu badan lumiyeen, laakiin waxaa le 17-da kulan ee ugu horeysa just laba dhibcood ee lumiyeen sida u diiwaan gashan, oo xaalad ay guuleysan kareen. Laakiin hadda baryahan waaba kasii dareenba, sababto afarta kulan ee ugu dambeysay toddoba dhibcood ay qaadan kareen ayay Chelsea iska lumiyeen. Cole Palmer asigana waxaa le, daawadayaasha qiimaha badan, 14 gool shabaqa gaarsiiyey, lix caawinna ugu sameeyey. Waa ciyaaryahankii ugu horeeya le top flight isku xigto noqon karaa Chelsea ka tirsan laba season oo isku xigto min 20 gool iyo ka badan ku lug yeelanaya. Hadda ka hor Hazard ayaa sidaas sameeyey, saddex season oo isku xigto Hazard sameeyey intii u dhexeysay 2012 ilaa iyo dabcan 2015 Hazard sameeyey. Palmerna waxaa leeyahay sidii dabcan diiwaan gashan labadii kulan ee ugu dambeysay kooxda Wolves uu ka hortagay shan gool ayuu ku lug yeeshay, saddex caawin uu ku sameeyey iyo laba gool ayuu shabaqooda gaarsiiyey. Wolvesna xoogaa hadda baryahan waa soo fiicnaan tan iyo markii loo dhiibay macalinka lagu magacaabo Vitor Pereira, toddoba dhibcood ay qaateen saddexda kulan ee ugu dambeysay, taasoo xoogaa wax yar sida hore waa dhaamaan sida hadda u diiwaan gashan. Dhinaca kaleetana waxaa laleeyahay kooxda Wolves waxay noqon karaan first side oo dabcan calendar yearka markii la fiirsho, sanadka markuu cusub yahay, saddex kulan iyo ka badan, saddex gool iyo ka badan laga dhalinayo shabaqooda noqon karaan tan iyo hadda koo Nottingham Forest saas ku dhacday 1910-kii. Forest waxaa ku dhacday sanadka markuu cusub yahay saddex kulan iyo ka badan calaa ciyaar kastaba saddex gool ayaa shabaqooda la gaarsiinaya. Marka Wolves waa arki doonaa waxay la imaadaan. Matheus Cunha Chelsea iska ilaaliya, waa ninkii hat-trick iska idinka dhalishay xilli ciyaareedka hore markii garoonka Bridge lagu ciyaaray oo 4-2 ee kooxda Wolves markaas ay ku badiyeen. Markaan gudaha Spain aan aadeynaa, hogaamiyaasha horyaalka Spain waxaa hogaanka u dhiibay hogaamiyahooda dhabta Kylian Mbappe oo form holaca kusoo laabtay, bandhigiisa sare u qaadayo. Jaraa'idadu waxay leeyihiin marka Spanishka xilligii loo baahnayo Mbappe uu formkii soo ceshtay. Toddobaadkan Real Madrid horyaalka gacanta u geliyay. Wiigii hore Isniintaana kale markaa joogno waxaa lagu maadeysanaya Madrid El Clasico laga badiyay, Super Cupka laga qaaday, jahwareer ay ku jireen. Hal toddobaad kadib jaa kooxdu waxay kusoo laabteen jawi degan, Mbappe mas-uuliyadda qaadanayo. Jaraa'idada marka maanta Kylian ay amaanayan sida uu u noqday hogaamiye xaaladii adkeed Madrid ka saaray. Waxay leeyihin waa hogaamiye kooxdiisana hogaanka u dhiibay. Kulankii Las Palmas 4-1 ay kaga badiyeen, laba gool shabaqa gaarsiiyey, gool laga diiday, bandhig dab iyo holac uu sameeyey. Real Madrid haatan laba dhibcood ee hogaanka Atletico Madrid kaga qabteen. Ancelotti wuxuu dhahaa weeraryahanka adduunyada ugu fiican. Mbappe asigana qudhiisa wuxuu dhahaa haddaan banooni ku raaxaysan karaa, guusha aan joogteenu leeyahay. Sidoo kale shabakad AS ayagana waa lamid, saaxiibayaal, waxay coverka siiyeen ninkan hogaamiyaha eh daruuf.
Kastana ka gudba ay leeyihin hogaamiye Mbappe oo garbaha Madrid ku wado, ciyaar kastana shabaqa gaaraya. Sida 2025 loo soo galaba ninkan he is on fire. Keliya waxaa waa Super Cupka xitaa shabaqu gaara maahane, kooxdiisa koobka waa laga qaaday. Realne toddobaadkan waxay ka faa'iideysteen labadii kooxood ay kusoo xigeen, waa Atletico Madrid oo laga badshay iyo Barcelona ayagan dabcan barbardhac galeen. Taasaa keentay marka hogaanka inay kusoo laabtaan, jawi fiican ay ku jiraan. Don Carlo wuxuu leeyahay hadda kulamada xiga aan isku diyaarino. Shabakadaha kasoo baxaan Catalanka markii aan firino, Sport iyo Mundo Deportivo arrimaha businesska ka hadlayaan, ganacsiga. Sport kale waxay cover ka siiyeen bixitaanka Ansu Fati, waxay fududeynaysaa imaanshaha Marcus Rashford. Rashford hadda meel kale u furan male. Milan waa isfahmi waayeen, Dortmund mushaar badan oo sheegtay waa iska diideen. Hadda waxaa leeyahay markuu Fati baxo ayaa u badantay inay Barcelona qaadan doonto ciyaaryahankan. Waxaa leeyahay macalinka Manchester uu ku adkeeyay, wuxuu dhahay wax kasta oo dhaco lagama yaabo inuu kooxdeeda koowaad ee kusoo laabto dhahay. Marka inta bishan ka dhiman waxaan sugnaa waxay tahay Rashford iyo siduu Barcelona uu ku aadi lahay. Shabakada Mundo Deportivo ayagana waxay soo qaateen niyadjabka Barcelona, laba sawir oo waxay dhaheen bilcagsi aan aragnaa. Toddobaadkii hore, waxay dhaheen Isniintii hore, farxaddii El Clasico iyo Super Cupka iyo coverka sare siiyeen iyo shantii lagu dhuftay Barcelona iyo Real ay ku dhufteen se u dabaaldegeen. Isniintan haddana waxay coverka siinayeen koox kale oo wejigii bedelataba, niyad jabsano, hoos la wada fiirinayo, xaaladda aad iyo aad u xun tahay. Marka waxay leeyihiin maxaa qaldan horyaalka kooxda waa dhaqaaqi leedahay. Afarta kulan ee ugu dambeysa horyaalka waxaa ma aysan guuleysanin. Marka Barcelona waxaa waxaaba uramb inay horyaalka iska iloobaan oo koobabka kale jimjaamka eh diiradda saartaa marba haddii horyaalka ay saan ku yihiin leeyihiin shabakada Mundo Deportivo. Sidoo kale Mundo waxay leeyihiin maanta waxaa la sameyn doonaa isku aadka Copa del Rey wareegii sideedaad. Waxaa laga yaabaa El Clasico inay soo baxdo quarter finaalaha, isku aadaan Real Madrid iyo Barcelona. Kulley waa ogaan doonaa gelinka dambe maanta isku aadka marka la sameeyo. Si lamidana waxay leeyihiin Real Madrid oo ka faa'iideysteen habacsanaantii iyo fashilkii Barcelona ee sameeyeen weekendiga markay Getafe dhaafi waayeen, Las Palmas ay dubteen, horyaalkiina waa kana jawi kale u galaba, gacanta wuxuu u galay leeyihiin kooxda Madrid. Marka jaraa'idada Catalanka ee aaday u niyad jabsan yihiin sida muuqato. Talyaanigan aadeynaa. Isniintan waxay noqotay Isniin dabcan hadda lale horyaalka waa la kala baxay. Inter iyo Napoli aa loo baneynaa fagaaraha al Atalanta iswaaleysa oo muddo soo socota, laakiin sida sanadkan loo soo galay shidaalkii Atalanta waa ka go-ay, ciyaartooy badan ma haystaan. Toddobaadkan kulankii Napoli ay la ciyaareen waa la dub, 3-2 looga badshay. Interna xale waa jawaabeen oo guul muhiim ay gaareen. Lautaro Martinez shabaqu gaaro, culeyska uu iska dejiyey. Hadda farqiga u dhexeeya Inter iyo Napoli waa saddex dhibcood. Inter kulan ay gacanta ku haystaan. Hadduu horyaalka rasmiga bilowday jaraa'idada Talyaaniga ay leeyihiin. Bal aan ku bilaawna Gazzetta kale magaalada Torino kasoo baxaan. Waxay leeyihiin xalay si kanaafka dambe Inzaghi xidigiisa uu soo canaantay, man managementigiisa ama maamulka macalinimana xalay shaqeey, sababta haafka hore Empoli Inter waa mari waayeen, San Siro la jooga frustration. Si kanaafka dambe laakiin Lautaro iyo Dumfries iyo Marco Thuram kulligoodba shabaqay gaareen, iyadoo Barella iyo Aslani, Arnautovic ay caawin sameeyeen. Hal gool oo dabcan shabaqa gaarsiiyey Esposito kooxda Empoli uu ku filnaan waaye. Haddana Inter Milan 20 kulna ciyaareen, 47 dhibcood leeyihiin. Napolina 21 kulna ciyaareen, 50 dhibcood leeyihiin. Farqiga u dhexeeya waa saddex dhibcood. Conte iyo kooxdiisii hore Inter Milan horyaalka hadda si toosa kaga dhexeeya sida muuqato. Inter Milan waxaa leeyahay, daawadayaal, 15 kulan ee ugu dambeysay waa unbeaten. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kooxdan laakiin maalmo dhaweed barbardhacii Bologna ee la galeen ayay niyadjab xoogan kala kulmeen. Nagasti hadda Simone Inzaghi wuxuu leeyahay aan isku diyaarina Champions League kulanka Arbacada aan wajahayno Sparta Praha. Interna waxay qayb ka yihiin haddii kulankaas guuleystaan kooxaha sideedda kooxood toos ugu soo bixi karaan wareegga 16aad. Marka Nerazzurri back to winning ways waa Lautaro culeyska uu iska dejiyey maanta. Marka jawi qurux badan ay ku jiraan sida ay Gazzetta dello Sport ay leeyihiin. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport ayagana oo Roma kasoo baxaan waa lamid. Waxay leeyihiin waa shaqeeya hogaamiye Lautaro Martinez. Lautaro wuxuu leeyahay hadda iyo kow horyaalka noo bilowday kadib markii xala kaalintiisa uu qaatay. Interna waxay diyaar u yihiin inay jawaabtii Conte siiyaan ee si joogtaa pressure u saaraan. Game in hand waa kulankaas dee badiyaan isku dhibcaal noqona labadan kooxood. Marka waxaa xiise noqon doonta sida u kala hari doonaan, walow Inter ee Champions League ku mashquuli karaan, Napolina hal horyaal kaliya ay dabcan diiradda saarayaan. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen madaxweynaha Napoli Aurelio De Laurentiis oo sheegay weli inuusan ka quusan qaabka ay kusoo qaadan lahaayeen ninka lagu magacaabo Garnacho oo Man United ay kala xaajoonayaan. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen Milan oo rajeynayso inay soo gabagabeeyaan maanta gelinka dambe qaadashada Kyle Walker, kaasoo dhankaasi dabcan ka imaanayo Manchester City. Sidoo kaleetana Joao Felixna Chelsea waxaa le amaaya kusoo fasaxayaan. Labadaas ciyaartooy ee macalin Conceição uu rajeynaya kooxda Milan in lagu soo kordhiyo si xaaladda hadda ay ku jirto ay kaga baxdo, sababta Milaneska sidii laga filayay baryahan jawigeeda caadi ma ahan.
Sidoo kale haddii aan firino Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen Juventus oo surprise transfer sameynayaan, Lloyd Kelly oo difaaca kaga ciyaara Newcastle ay soo wataan. Ciyaaryahankana Juventus waxaa la agreement uguba dhacaba uu imaana si uu difaaca kaga ciyaaro. Juventus wax allaale waxay heli karaan ma dhaafi karaan, sababtoo difaac la-aana kooxdan ee sida aan ka warqabno. Milanna waa ku yara adkeynaysaa oo Fikayo Tomori ee lacag badan ay ku rabaan. Sidoo kale waxaa le Lloyd Kelly keliya Premier League kama soo qaadanayso Juventus, Renato Veiga asigana u ciyaaro naadiga Chelsea baadi goob ugu jiraan si ay kaga soo qaataan. Marka agaasima Giuntoli waxaa waa nin Juventus u qaraabaya, wuxuu ka warqabaa difaacyada ka dhaawacan kooxdiisa tartamada ay ku jirto. Sidaa darteed marka Renato Veiga Chelsea kala hadlaa in la siiyo ama kusoo qaataan. Ben Chilwell meel cidla yaala. Marka labadaas hadda agaasimaha Juventus uu kala hadlaya Chelsea siduu kaga soo qaadan lahaa. Waa laba ciyaartooy macquul aan isleeyahay squadka Juventus wax fiican kusoo kordhin karaan, Chilwell iyo Veiga hadduu soo qaato iyo Lloyd Kellygan. Kadib Tuttosport waxay ka hadleen, daawadayaal, markii la fiirsho ciyaartii Inter Milan guusha ay gaareen horyaalka Talyaaniga ee leen, haatan wuxuu u muuqdaa labada kooxooda awoodda badan Napoli, Inter inuu ka dhexeyn doono, inta kalena ay noqon doonto tartankooda Yurub inay noqoto. Si lamid waxay Tuttosport ka hadleen Lazio wadada guulaha kusoo laabteen kadib markii xalay ay guuleysteen. Macni Baroni asigana culeys ayaa ka degay, sida ay jaraa'idkan Tuttosport ay leeyihiin. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamo kala duwanaa caawa Yurub laga ciyaara. Premier League waa sheegnay, Chelsea Wolves kulankooda waa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain, Villarreal iyo Mallorca waa 11-ka habeenimo. Serie A Talyaaniga, Como Udinese iska hor imaanaya. Fabregas kooxdiisa waa ka warqabnaa, Dele Alli ay soo qaateen. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu dabcan kulankan bilaaban doonaa. Sacuudi Pro League kulamo qaar la ciyaaraya, waxaa kamid oo kaleeto Alfayha Alkhuluud oo 6:10 maqribka iska hor imaan doona. Alraacidi Alkhuduudna kulankooda waa isla 6:15. Al-Itifaaq iyo Al Ahlina kulan dhexmaraya wuxuu bilaaban doonaa 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.